Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu toos u gaadho saliinta Oog oo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kale taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Sareeyankaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu isna uu ku sugan yahay furimaha dagaal ee ciidanka qaranka Somaliland ee Oog. Warar maalmihii u dambeeyey soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay qaadi doonto dagaal, taas oo ay ku sheegatay in ay ku sugi doonto xadadkeeda. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda uu gaadho jiidda Oog ee ay ciidanka qaranka Somaliland ay ku sugan yihiin. Halkaas ayaa la filayaa inuu ciidamada Somaliland kula hadlo. Geesta kalena maamulka Khaatumo ayaa waxa ay iyaguna ku howlan yihiin u diyaargalow dagaal, taas oo ay sheegeen in ay kaga jawaabayaan haddii ay Somaliland duulaan kusoo qaado, iyadoo loo ballansan yahay 13-ka Noofembar sannadan in dalka Somaliland loogaga dareero doorashooyin. Ayaa haddana waxaa soo baxaysa saansaan colaadeed, taas oo ka soo baxaysa deegaanada Ceerigaabo iyo sida oo kale deegaanada gobolka Sanaag iyo deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag iyo sida oo kale aagaga Oog oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo sida oo kale ciidanka Khaatumo. Lama garanayo halka ay ku dambayn doonto xaaladani, balse taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa uu hore u sheegay in ciidanka qaranka Somaliland ay gaari doonaan xadadkoodii. Taasi ayaa waxay caddayn u tahay in ciidanka qaranka Somaliland ay dagaal ama nabad midkood ay ku gaari doonaan xadadkii ay hore u joogeen.